Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo kasii dartay, iyadoona dowladda federaalka ay ciidamo ku daabulayso gobolkaasi. Dhanka Jubbalandna dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda oo gobolka Gedo ku saabsan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Cumar Cabdirashiid oo Puntland ugu baaqay inay sii dayso markabka hubka u waday dowladda federaalka ee gacanteeda ku jira. War ka soo baxay Cumar Cabdirashiid ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale siyaasiga Cabdulaahi Dheere oo ugu baaqay dadka Shabeellada Dhexe inay culeyska ka daayaan dowladda federaalka, sidoo kalena ay joojiyaan banaanbaxyada ay halkaasi ka wadaan ee ay uga soo horjeedaan dhismaha garoonka New Muqdisho. Macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna daawadayaal, xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa kasii dartay, iyadoona saacadii lasoo dhaafay dhinacyadana ay qaadeen tallaabooyin uga sii dari kara xiisadda. Dowladda federaalka ciidamo badan ayay ku daabulaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey oo xarunta gobolkaasi ah. Sidoo kale Axmed Madoobe dhankiisa ciidamo ayuu u daabulayaa magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta garoonka Aadan Cadde waxay ka qaaday ciidanka ilaalo qaran oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo afar diyaaradood lagu qaaday. Garbahaarey ayaa laga dejiyey, waxaana la qorsheynayaa in ay usii gudbaan magaalada Beled Xaawo oo xiisadda ugu culus ay hadda ka taagan tahay. Sidoo kale diyaaradaha maanta Muqdisho ka baxay qaarkood waxay sideen hub ay isticmaali lahaayeen ama ay isticmaalayaan ciidanka halkaasi la geeyey iyo kuwo horay u joogay. Dowladda federaalka waxaa ka go-an inay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uga adkaato gobolka Gedo, isagana wuxuu rabaa inuu dowladda iska difaaco. Waxaa hadda shacabka ay daawanayaan dagaalkii Raskamboni oo aad aragteen sida dowladda federaalka ay ugu fashilantay. Haddana dad badan waxay qabaan aragtitaasi la mida in dowladda Soomaaliya ay ku fashilmi karto dagaalka ay ku qaadayso gobolka Gedo. Hadda xiisadda ugu weyn Beled Xaawo ayay ka taagan tahay. Inta badanna Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadanaya. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Wararkana kale haddii aan eegno daawadayaal, Cumar Cabdirashiid ayaa si deg deg ah waxa uu ugu baaqay Puntland inay markabka usii dayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay in maamul goboleedka Puntland ay si deg deg ah usii daayaan markabka MV Sea World oo siday qalab ciidan oo loogu talagalay howlgalka tababarka ciidanka ee Turkisom oo ay Turkigu taageeraan. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo u xaqiijiyey in ay leeyihiin hubka saaran markabka oo ay Puntland afduubatay 18-kii Julaay. Kulan aan maanta la yeeshay safiirka Turkiga waxaa la igu wargeliyey in markabka MV Sea World uu siday qalab ciidan oo loogu talagalay Turkisom, ayuu yidhi Sharmaake. Safiirku wuxuu xusay inuu la xiriiray Puntland, balse uusan wax guul ah ka gaarin. Sidaasi darteed waxaa Puntland sharci ahaan ku waajib ah inay markabka si deg deg ah oo dib u dhac la-aan ah u sii dayso. Cambaaraynta dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay shalay celinta markabka, iyadoo ku tilmaamtay afduub sharci dara ah iyo ku-xadgudub toosa oo lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, markabka MV Sea World wuxuu ku soo jeeday magaalada Muqdisho, laakiin Puntland ayaa qabatay. Dowladdan waxay ku tilmaamtay afduub ka dhacay xeebaha. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana siyaasiga Cabdulaahi Dheere oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dadka Shabeellada Dhexe inay joojiyaan mucaaradnimada dowladda. Si gaara wuxuu uga hadlay muranka ka taagan halka laga dhisayo garoonka New Muqdisho. Waa kan isaga oo arrintaasi ka hadlaya.
Dowla iidaa naga indha dheer dadka jooga oo fidna kiciska dowladda waxaa ka qabato. Aniga dadkaas dadkayga waaye, in la booba ma ogoli. Muungaabow, waa ku soo dhaweyhaynaa gogosha aad ka furtay degmada Warshiikh si habsamila u socotoo dib looga ballamay. Guddoomiye, waa kusoo dhaweyhaynaa. Adiga dib u heshiisiinta iyo nabadda qaybta aad mataqaanaa dadkaas ku leedahay iyo waxgaradkeeda waa kala taqaanaa. Inta samaha jecel, inta fidnada abaabuleysana sharciga dowladda Ayay u taallaa. Yaan bulshada la kicin, yaan baloomika la kicin. Baloomika ciddi kicisa ayaday aabbe leedahay. Intaan garto meeshaas wax dowlad horumarin dowladeed lama gey jirin, haddana waa loo soo jeestay in la hormarsho ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo go'day. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta shirkan jaraa-id oo aan wado wuxuu ku saabsan yahay beryahan bulshada oo aan kasoo jeedo oo deegaanada Bashaqle ilaa Maaxay ilaa New Muqdisho, dhulkaasoo dhan bulshada si qaldan ayaa wax loogu sheegayey. Annagu waxaan nahay dad deegaama Muqdishona waaxigeeda degan, matalaad leh, dad waxgarada oo dowladda ku jira leh. Waxaan u sheegayey war qaldan, si arrimo qaldan ee bulshada loogu sheekeeyey ay bulshada ay ku kacdoontay. Bulshadayda yaan laydin kicinin, war aan sal iyo raad lahayn oo ah in laydinku boobayo ma jiro, cid idin boobaysa ma jirto. Waxaad leedihiin metelaad dowladda idinku metesho oo xildhibaanka deegaankaas kasoo jeeda iyo deegaana ka badan dhammaan deegaanada Galmaxyunis o dhan xildhibaan u ah, dowladdana ku jira. Dowladdana wixii baahiyaho iyo wixii cabashaho tolkiisa qaba gaarsiin kara, kana hadlay madaxweynaha hortiisa markii dhagax dhigi garoonkii Maaxay la dhagax dhigayay, ka hadlay kana yidhi: "Madaxweyne, bulshadan xaquuqdii ay laheyd iyo wixii loogu bedelaya meel ku sheeg." Madaxweynuhuna wou hadaliyey, wuxuu yidhi dadka matalaaday leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, lamana boobayo yiri. Waxaan rabaa marka dadkii aan kasoo jeeday dhagxa la dhigay meel la yidhaahdo Bashaqle, dhagaxaas oo aan dowladina ahayn, dadka deegaankana ka warqabin, oo dhagxo miscilasho kambani inuu miscisho raba oo si qalada ku geystay ayaa jiray. Waxaan rabaa deegaankaas waa deegaan abeed oo dadku ay kasoo jeedaan, dadkuna matalaaday leeyihiin, waxoodana lama dafirsano. Marka bulshada yaan la kicin inaan leehay, bulshada yaan la kicin. Waa bulsho dowlad ku noola una baahan horumarka inuu gaaro. Meeshaas waxa waaye isbitaal kama jiro, isgool kama jiro. Waxaa usoo dhowaanaya isgool iyo isbitaal oo deegaanadooda looga furayo iyo magaalo New Muqdisho la yidhaaho ayaa usoo dhowaanaysa. Waxaan u malayhaa intaan garto meeshaas wax dowlad horumarin dowladeed lama gey jirin, haddana waa loo soo jeestay in la hormarsho ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo go'day. Marka intii wixii la sugayay broseyska ay ku jireen in dad dana gaara le bulshada ay sii kacshaan, ay si qaldan wax ugu sheegaan, aada iyo aadaan uga xumahay. Bulshadaydiyay raalla ahaada, cawayo maalin waa laydin soo jeedaa, waxgarad idin matalaad leedihiin. Qoryo dhidhilah inta lasoo qaato dowlad lagalma hortegi karo. Qoryahaasi waxaa laysaga celishaa soohimaha yararka iyo beelaha yararkaa laysaga celishaa maahane, goofkaagaa lagu celishaa maahane. Dowlo annaga lama dagaashanin, lana dagaani mayno. Inay nala tashato dadka meesha degan ee siyadda beeloodana waxgaradkooda, in xildhibaanka oo wixi ay dowladda kasoo gayooda u sheego ayuu diyaar u yahay. Dowladda waa ka war sugaahu xildhibaanka yidhi mar aan wareystay, waraana laga sugaa, yaan lagu horroorin. Xildhibaanka reediisa qofta qofti marta iyadaa ogo mahay tegayso, tubtay tegayso iyadaa taqaana. Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Xaadoole oo aad wada taqaaniin oo deegaankaas matela dowladda, xildhibaanada kamida waxa waaye ninkaas ayaa idiin maqan, yaan reediisa la marin. Qoray dhinaxoo lasoo qaato iyo dhinaxoo kamira la geeyo, dadka kamiraha geyhaya waxaan leeyahay xildhibaankiina u taga, xildhibaan saas saasaan wax u rabnaa, saa wax noo yihiin dhaha. Markaas wuxuu idinka yihaa jid ha idinkaga baxo. Aniga xildhibaanka waa arkay, diyaaroo u yahay. Yaan bulshada la kicin, yaan baloomika la kicin. Baloomika ciddi kicisa iyaday aabbe leedahay. Dadka warkeyga uu laxun yahaye baloomikada rabana tubtay tegayeen, mahay tegayeen, dowladda iyo ayagaa leeso madax banayha hadday dowladda iska celi karaan.
Dowlad annaga kuma aadno, iska celi ma karno, ma nihin dowlad diid. Waxaan nahay dad iyo dal horumar u baahan, dal horumar u baahanaan haysanaa, dad dowlad ku nool ahaan nahay. Dowladda ma diidanin, wax nooma reed yaallaan. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon soo dhoweyhaa oo aad aada ugu mahad celihaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir daba heshiisiin colaadi dhammaan beelaha dhex tiilay bilowgeedii ka furay degmada Warshiiq. Shirkaas daba heshiisiineedaan soo dhoweyhaa, si kal iyo laabahaan u soo dhoweyhaa. Guddoomiya Muungaab, gogoshaas aada naf iyo maal aad ku baxayso oo dadkaaga aad ku kala ceshayso, waad ku mahadsan tahay. Ciddii dhahaysa daba heshiisiin ma rabo, iyaday u taallaa, dowladday u taallaa, hala iska qabto. Dadkaasi waxay isku haystaan dhul, dhulkana waxa waaye sideedaba dhulka mau ku yaallaa ilaa Nabi Aadanow maha ku yiilay. Dhulka waxaa la rabaa meel layska ogol yahay iyo meel layska ogol yahaa jirta. Inta ka dhexlana dowladda ayaa go-aanka soo gaaraysa, aniga go-aan kama gaari kari. Dadka ehelkaa dhulkaas inta ku dhimatay waa waxaa muhiimsan inta ku dhimatay, dad badanaa nooga le'day. Muungaabow, waa ku soo dhaweyhaynaa gogosha aad ka furtay degmada Warshiiq si habsamila u socotoo dib looga ballamay. Guddoomiye, waa kusoo dhaweyhaynaa, deegaanka iyo dadkaba adaa ka mas-uula. Waxaan rabaa dadka dowladda diradiraalowga ahee dowladda hadalkeeda say wax u rabta siyaa ahayn bulshada u sheegaya kacahay kicihaaya in wax laga qabto, waana la arki doono. Dowla iidaa naga indha dheer. Dadka jooga oo fidna kiciska dowladda waxaa ka qabato. Aniga dadkaas dadkayga waaye, in la booba ma ogoli. In siyada maro iyo nabadoonkooda iyo culmadooda lala tashaday, wax loo sheego ee wax loogu bedelaan ogolahay, laakiin qore wax ku jiri maayo. Waxaan ku jiraynaa si sharciga waafaqsan oo qodobka 49aad ee dastuurka ilaa 50aad, 52aad ah, oo dal la arkaba deegaankiisa inay xor u yihiin oo lagala tashado, ay dowladda kala macaamisho sheegaya. Meel dastuurka haleysku boobo ku dhehaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa xildhibaankayni sharafta lahaayow, dadka iyo dalka adigaa xilka u qaaday, dadkaas wax baahidooda miiska wadahadalka gey, miidiya marsiimaayo baahida ay qabaan ayaa kaa og. Siyada maro iyo nabadoonkooda Cumarow Xaaji Axmedaa jooga, talada annagaa gaarsiihayna, diyaaraan u nahay in dadkayna la qanciyo, in deegaankayna la hormarsho. Deegaankaas meesha ilaa weligiisa u isaga yil, qof wax ku qabsatana ma jirto. Dadaa laysaga dili jiray, dadka laysaga dili jirana nooma soo naqahayo. Aadaan uga xumahay deegaankaas. Xildhibaan Cawaye Casir, adaa ka mas-uula, guddoomiyaha gobolka, adiga dib u heshiisiinta iyo nabadda qeybta aad mataqaanaa dadkaas ku leedahay iyo waxgaradkeeda waa kala taqaanaa. Inta samaha jecel, inta fidnada abaabuleysana sharciga dowladda ayay u taallaa. Aniga waxaan diyaar u ahay horumarkii deegaanka New Muqdisho Bashaqle in dowladdu ay wixi ay ku tasarufto, dadkiina laga macaamilo, shaqo ay dhalinyarta badan oo meeshaas jooga wax ka helaan, waxbarasho ka helaan, caafimaad ka helaan. Xildhibaanow, adaaniiga og wixii dadka iyo dalka ay u baahan yihiin. Waxaa waaye Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Xaadoole, sida aad madaxweynaha hortiisa ka sheegtay oo markaati madoonto ah, waxaan rabaa inaad hawsha ku wado, dadkana kicinta dadka ku wada waa taqaanaaho dadkaaga waaye, aada dowladda iyo sharciga aada la wadaagto. Sidaasaan leehay. Dib u heshiisiinta guddoomiyaha gobolka oo wado, guddoomiyaha gobolka waa nin bulshadaas ka soo jeeda, wanaagsan, sama jecel ah, fidna diidan, inay nabad waarta, dadka ay ceelasha isla cabaan, ay isla duraantaan, ay isla jiraan ayuu diyaar u yahay. Ha la soo dhoweeyo nabadoonadaydii beled iyo baadiyo, iyankana idinkana nabadaa noodana, horumaraa noodana, ha la taageero warkaan. Warkaan dad ula xumaa doona oo naqdi doona, aniga warkayga naqdis male. Xildhibaanaan dooranaa jooga, guddoomiyaha gobolka oo annaga naga dhashaa jooga. Marka warkayga cidna mataqaana aniga ammaan gaara oo ayna lahayn ku saari maayey. Warkayga dadka uu la xun yahay oo fidnada u jeeday waa is ogtihiine, warkaas ku qanca. Aniga waxa la booba ma aan warkayga, dowladiinna iyo matalaadiinna ha laga dambeeyo warkayga. Sidaasaan leeyahay, warka idinku badi maayey.
Intaas bulshada hala gaarsiiyo, mas-uuliyiinta dowladda hala gaarsiiyo. Sidaasaan leeyahay bulshadaydii idinkan a ku qanca deegaanka Bashaqle dadka kasoo jeedo, khaasatan aniga aan kasoo jeedo, ha ku qancaano. Dowlo lalama diriri karo, dowlo cabashadaada la tusaa, xildhibaanaa noo dhexeeya, rati iyo qofka hogaanaa u dhexeeya, dowladda iyo bulshadaas hogaankii noo dhexeeya waa xildhibaan Ismaan Xaadoole, ha lagu qanacsanaado.
Wararkaasi ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.